Ayagiina waxay dhaheen markaan xaaladeeda markaan gacantan ka taaganay, cunugtan waxay u baahan tahay baaritaano annaka aan haynin, in intii la qalo keliyada qaliin lagu sameeyo oo laga qaado cad, oo markaas kabacdi la ogaado waxaan sababaya dheheen. Annaka bas waa naga dhamaatay dheheen, meel aan Hindiya ahayna loogama qaban karo waxbay dheheen, Afrikada waxba loogama qaban.
Xanuunkeeda maxay ku sheegeen?
Xanuunkeeda waxay ku dhaheen kaadida waxaa raacaysa dheheen, brotiinka kaadida raacaysa ay dheheen, brotiin low ay noqonaysaa marka cunugta bararka saasaa keenaysa ay dheheen, naqas ku dhagaya.
Caaisha waa gabar yar, waa gabadhan idiin muuqato, da'deedana waa 8 jir. Ka waran dhakhaatiirtu haddii ay leeyihiin gabadhan xanuun ayaa jira kalifaya in saacadaha ama maalmaha soo socda keliyaheedu ay fadhiistaan, mustaqbal ayayna leedahay, waana laga daaweyn karaayo haddii nidaamkaasi kaas la maro waa la daaweyn karaa, laakiin familkeedu aysan awoodin. Hooyadeed ayaa nala joogto, aan su-aale ka weydiino dhibaatada gabadhan yar ee Caaisha iyo siday isoo haleeshay. Soo dhowow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran. Dhakhtarka lafaha isbitaalka Xamar wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca lafaha, sedaha iyo margeyada. Ma isku aragtay kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoysyada gacmaha, anqawyada, kalagoysyaha cagaha? Sidoo kale ma isku aragtay xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margeyada ah? Waxay faahfaahin kala xiriir lambarada shashada kaaga muuqdo.
Magacay Safiya Maxamed Faarax Alnaa.
Safiyo, waana soo booqatay maanta, gabaraa iga xanuunsan ayaa tiri. Gabadhaada marka hore magaceed?
Caaisha Xasan Daahir.
Cashaye, fiican tahay? Meeqa sana jirtaa?
8 sano.
Meeqa jir waa?
8 sano jirta.
See loo haya gabadhaada?
Gabadha waxaa laga haya keliyaha laga haya.
Keliyaha laga haya.
4 bilood intii ah zaaid u barartay, barar zaaid ay keentay, wax naqaskuu ku dhagaya. Waa soo wadnay, baadiyaa laga keenay, gobolaa laga keenay, Digfeeraan keenay. Digfeer haddaan keenay way jiifiyeen. Waxay dhaheen waxaa lagu xirayaa faleembo oo $100 joogtaa lagu xirayaa. Muddo markay jiiftay haddana kaniin ugu beldeleen, wixiise u wadwadeen. Markii dambeeto isbitaallo kale xataa waa ku fiirinayo, isbitaallo badanaa u tagno hadda oo Muqdisho ku yaala. Ayagiina waxay dhaheen markaan xaaladeeda markaan gacantan ka taaganay, cunugtan waxay u baahan tahay baaritaano annaka aan haynin, in intii la qalo keliyada qaliin lagu sameeyo oo laga qaado cad, oo markaas kabacdi la ogaado waxaan sababaya dheheen. Annaka bas waa naga dhamaatay dheheen, meel aan Hindiya ahayna loogama qaban karo waxbay dheheen, Afrikada waxba loogama qaban karo.
Xanuunkeeda maxay ku sheegeen?
Xanuunkeeda waxay ku dhaheen kaadida waxaa raacaysa dheheen, brotiinka kaadida raacaysa ay dheheen, brotiin low ay noqonaysaa marka cunugta bararka saasaa keenaysa ay dheheen, naqas ku dhagaya.
Ilaa iyo goorma xanuunka ku aragteen?
Ilaa iyo adugu 5 bilood aan ku aragnay. Bararkeeda wuu xadidnaa jiray, laakiinse intay saa'id xanuun kusoo noqdo waa ilaa 5 bilood waa. Daawooyinka hadda intaan ku wadnana 4 bilood aan ku wadnaa daawooyinka adeed.
Ma awoodin marka faleembo $100 ma gudaan?
Ma awoodno. Faleembadina haddeertaan way ka joojiyeen. Waxay dheheen faleembadan iyo kaniini kale socon waxba uma qabanayso cunugtaani dheheen, waa in la bixiyaa cunugtaani dheheen oo Hindiya la geeyaa.
Oo keliyaha laga baaraa.
Oo keliyaha baaritaan lagu qaliin lagu sameeyo, baaritaan lagu sameeyo dheheen.
Hadda keliyaheedu way fiican yihiin?
Keliyaha weli ma fariisan dheheen, laakiin hadday saa kusii socoto way fariisanayaan dheheen.
Waa halis gabadhan inay keliyaha ka fariistaan. Tabartiina ka warrama gabadhan Hindi inaad geysaan.
Tabar ma hayno. Haddaan tabar hayn lahayn meesha maana soo fariisan lahayn. Inta nafta dhaqdhaqaaqanaga iyo orodkanaga inaan baasaboorada bis samaysano waa kuwa labadan baasabooraan sameynay ay noqotay, wax kaloo awoodana waa weyne.
Magaalada laga keenay gabadha markeeda?
Gabadhan waxaa laga keenay gobolada dhexaa laga keenay. Magaalada Guraceelaa laga keenay.
Aabeed ma nool yahay?
Waa nool yahay aabaheed, laakiin se wax shaqaa ma qabto, shaqa ma haysto.
Waa gartay. Familka markii aad isku laabateen waxaa go'aan gaarteen in bal maarata dadka Soomaalida la dhex dhigo.
Haa, inaan dadka islaamka u bandhigano, Ilaahay khayr ha siiyo. Annaka haddaan xallin karna waa xallin lahayn, laakiinse awood ayaan u weynay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaaya, Ilaahay uga baryaaya, hadday maanta kurbada nahaayo ay naga faydaan, Ilaahay inuu kurbooyin badan ka fayda islaamka walaalaha oo muslimiinta muxsiniinta ayaan u bandhiganayna walaal.
Insha Allah waxaan jeclaan lahaa gabadhan Soomaalida in la caawiyo, mustaqbal ay leedahay way yar tahay. Dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan. Ma noo sheegi kartaa telephone number dadku ay kaala soo xiriiraan oo shadan kugu qorno?
Haa, lambarka walaal waa kuu sheegaya. Furahu 5 waaye, 308008.
Mar kale noogu celi.
Fura 5308008.
Lambarkaas ayadaa wadato?
Haa.
Adigaa wato?
Anaa wato.
Magacee ku qoran?
Safiyaa ku qoran, Safiya Maxamed Faarax ku qoran.
Safiyo, lambarkaas lagaa soo wacaa. Mararka qaar dad tuugaa kusoo wici karo, lacagihii dadka yar kusoo dira xataa kaasii qaadanayo.
Insha Allah.
Lambarka kugu ballaarana intay ka baxday yaa lagu sirin. Waxaan rajeynaya gabadhaada inay dawo hesho oo dadka Soomaalida ay garab istaagaan.
Insha Allah, Ilaahay ummadda muslimka khayr ha siiyo. Adigana waadna gudbisay codkana, meel sare gaarsiisay. Dembigaa dabwaardka Allaha dhaaf. Dadka islaamkaana waxaan su-aalanayaa inay dhaleersanayso yaraysan arrintan kaliya. Wax qofku muhiima waayo, wuxuu qofku ku shaqeynaya waay, haddana waa cunug yar, inay soo garab istaagaan oo garabkayga noqdaan aan weydiisanaya. Ilaahayna ayaga dembigooda ha dhaafo insha Allah.
Insha Allah waa yahay, dadka Soomaalida ku caawin doono insha Allah, sidaan rajeynaynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaan codsanayaa gabadhan Soomaaliyeed garab in la siiyo, loo gurmado. Haddii aadan jeebkaaga wax ku jirina, muuqaalka u share garayso oo aan iscaawino si Ilaahay uu noogu naxariisto. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.